Hay'adda shaqaaluhu ma soconayso, imtixaan la'aan ma soconayso, cadaalad darraa ka dhacaysa. Waa halka ugu daranna wey halkaas labada wasiire weligood ba dhisi jirin, labaad wasiirka madaxtooyada, wasiirka waxay ahayd muxuu ahay maaliyadda. Taa labada halkaa waxaan marinayaa inay la shaqeeyaan oo wasaar hay'addaa dhisaan, markaas hay'addu wax noqonaysaa. Halka shaqaalaysiintu halka ugu ah, halka ugu adag. Waayo horta beri dhaweydna oo qoladeena Awdal baa wax inoo soo kordhiyo balaayo oo waxay yidhaaheen tabashaa jirta shaqaalaha. Waa berigii aniga meesha laygeeyey. Horta anugu ninkii toddobaad baan ahaa, lix baa iga horreysa, lixda ninba beesha dhexe ahaa. Wax qabta, wax shaqaalaha meeshaa qabta oo gobollo dadka kale ana ugu horreeyey. Sharmaarkana waa kii labaad. Waan soo badsanayna waan malayna haddeed yay naga kari waxa weeye halka shaqaalaha tartan oo la geliyo maahayna wax kale laguma. Waxaa la odhanaya berigii dhaweeda ku dhawaaqnay tabashaa jirtaa la yidhi. Awdal bay ka soo bilaaban. Mar alla markay soo socotaan Absiyo ayay beeqaantay, ilaa Dhahar bay gaadhay. Nin walba taana waan tabanaya, waan kaa liidana, waan niga liidana, annaga u liidana wad. Khalaas, tabashadii way beeqaantay. Tabashaha aqbali inna waxaan ka aqbali wixii sharci un waa ku maxaa kaa waano ku aqaan, maxaa mayna ka igan waano, waaba ku aqaanaaye, maxaa kaa. Caqabada koowaad waa taa. Xafiisyada gobolladu way liitaan, xafiisya male, waxa weeye qolooyin bay kule jiraan, lacagtiina miisaaniyadda ugu jirin sanadka waa naga ku darray, inay ka wada hadalnay iyo taana aad baad u kordhinaysaa. Kormeerka gobollada ma aanaan gaadhin, waxa weeye qaar waa way noo hadhanta, waa naga lahayn, waa lacagtaa waxoogaa naga dhinay doorkii hore. Waxa weeyaan haddii ilaahayna hoolkii waa laynaga haysta, hoolku waa halka ugu weyn, wasaaraddana dhex joogna haysa. Waxay qaadatay waagii dadka la diiwaangelinay ee ID card la qaadanayay, dee adigaa waxa madaxtooye ka yimid ka saar meesha. Waata joogta muxuu ahay agaasimihii guude iyo adaaba madaxtooyadii ka yimid kasaa meesha taasina waa waxa weeyaan waxyaalaha waxa weeyaan waxa kale ku sugaya waxa dib u habaynta dejinta siyaasadda. Waxaa noo ahaa qorshayaasheeda adu dhibaatooyinkaasa ugu badnayd. Qorshayaasha noo yaallay waxa weeyaan dhammaystirka madax taabashada shaqaalaha gobollada, dib u habaynta sharciga shaqaale. Sharcigan shaqaale u yeelitaa iminkaa dib u habaynayna iyo process ku jira, waa lacagaa World Bank laga qaadi doono oo iyaga kaa caawi doono dadka dib u habaynaya. Dib u habaynta darajooyinka iyo shaqaalaha, dib u habaynta finance systemka oo iyadna la hagaajinayo, dib u habaynta qaab dhismeedyada wasaaradaha iyo kobcinta muxuu ahaye baashaa la yidhaaho kobcinta xirfadda iyo aqoonta shaqaalo. Waa waxyaabaha qorshaha noogu jira qaban doonta haddii la yidhaa. Macadka CSI waa macad halkaa yaalla, uu ku garab yaalla, madax uu madax bannaan yahay. Horta macadka iskiiba u shaqeeya, siisuu madax bannaan yahay, laakiin macadkaasi ragga ka shaqeeyna waa rag xirfad badan. Macadkaa shaqaale tababarka shaqaalaha dowladda lagu leeyahay, wax allo waxa aqoon-yahan iyo waxaan shaqaalaha kor u qaadna isagaa ku wada. Waxa weeye macadka adigu waxaad u tahay boorka unbaad guddoomiye u tahay, hay'adda shaqaalaha ku madax bannaan, laakiin boorka macadka ayaa guddoomiye. Talaa badan bay ku siinayaan, wax badan bayna way kaaga baahanayaan. Marka dibadda la tegaye, muxuu ahay, jaamacadda dibadda la tegay, imika wasaaraha wasiirka dowlaho laftigaygu ninkii soo saxay baan ahaa. Waxaan guula sheegaye muxuu ahay scholarshipka dibadda laga helo anaa soo saxeexayo, waa ku raaci mar walba. Taasoo iyadu waxa weeye arrimahayga dibaddayba ku jirtaa. Waaya, waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin macadkaasi faragelin badan kuma liidine. Waxaad leedahay un macadkaa nimanku maqlasha, adiga unbaa guddoomiyaha boorka, adunbaa wuxuu saxeexaya markay wax kula yimaadiin, waa adigoo ka wada tashanay wax kala doona saxeexaysa, waan ku ogahay daacad baa tahay. Halkaas waxa weeyaan haddaba Sharmaarko, maanta saddex shay baan ku wareejinaya. Kuguma wareejinaya hay'addii shaqaale oo keliya, saddex xil baan kugu wareejinaya. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waan kugu wareejinaya. Koo, waxaan kugu wareejinayaa guddoomiyaha boorka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha macadka waan kugu wareejinayaa. Laba, waxaan kugu wareejinayaa xubin ka mida xubnaha sare ee guddiga cadaaladdu guddoomiye yahay Aadan, taana waan kugu wareejinaya. Saddexdaa xil baan kugu wareejinaya hay'adda shaqaaluhu cadaalad baa waa hagaag. Dardaara, inkastoon ogahay kartidaada iyo aqoontaada iyo firfircoonidaada, waan ogahay xilkaahan ku wareejinaad ka baxaysa, laakiin meeshaasi waa meel adagoo markaad intaayo wasaarado iyo 16,000 oo shaqaale dowladeed hay cadaalad kaa sugayaan oo kuwaad qoraysa cadaalad kaa sugayo, xil adag baa yaalla. Waa halkaa waan kugu dardaarayaa inaad aad iskaga eegto markaad samaynayso. Waa maxaa yeelaana hoos ii soo dheh, korna ii dheh, labadaba waa kula Shay wada joogaan macalmacadka isku daro, si fiican ha loola shaqeeyo. Agaasime guud oo firfircoon baad haysaa, guddoomiye waxaad haysataa, guddoomiye ku-xigeen nin adagoo weliba aqoon leh oo istaqaanaa. Waxaad haysaa commission kaloo active ah. Waxaad haysataa, haddii Ilahay ilaa dad halkan oo darban oo aqoon-yahano oo xirfad soo wada jaamiciina. Waxaasoo dhani waxa weeyaan way kula shaqaynayaan. Waxaan ka codsanayaa innagana sidii aad ila shaqaynayseen iyo si ka waa baalkani muxuu ka xun yahay, sidii aad ila shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan inaad magaraysaa ula shaqaysaan. Inankaasi waa ina firfircoon, ceeba u soo leexinina. Haddaad la shaqayn weydaan, ha ku fadhiisanina. Waa baashaas. Anna mar baan isku dardaa Maxamuud Xaashiye, waan dardaaraysan labadaa, waan halkana ka dardaaray oo waayo waa labada qof ee dhisi kara halkaa diidina kara. Okay, waxa weeyaan ninka waxa weeyaan labadaan halkaasa ka dardaaraya inay dhisaanba ka dardaaraya. Waxaa kaloo jira anna meel anna labaan ballan qaadaya, anigu labaan ballan qaadaya. Labadu waxa weeye, mid waxa weeyaan inaad wax alla waxaad iga baahan tahay sidaan kuu sheegay diyaar ugu ahay. Ko mid kalena waxa weeyaan waan ballan qaadayaayo wasaaradda arrimaha dibadda la ii bedelay waa halkii ugu daraydoo waxa Somaliland waxay u waalatay baalkii muxuu ahaa, ictiraaf. Ictiraafka weli nin Gadabuursiima doonidii mid dhulmaanti ictiraafka weli beesha dhuxun baa doondoonaysa oo nin ka dhex muuqdoo la yidhi wakan hebeloo hoy hoy oo magaraysaa ka afar wasiir baa ictiraafka u baxayo, afar kuwa waa beesha dhac waree ictiraafaya. Maalintaan anugu baxo, haddii Ilaahay ilaa waxaan ku ka weyn haddii laylahaa xila gaaladu si yaroo dhib yar ula hadlaa oo wax ka soo gooyaa. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa ina kaanad anoo halkaa joogo soo fujiyo, anoo halkaa joogo inaan soo fujiyo. Oo waayo beri baan mid ku doodnay halkaa anagoo shir ka qayb galayna ayaa shir dibadda ah ayuu mid igu yidhi, mid Carab oo Masar ka yimid baa yidhi, war muxuu ahaay innigaas Somaliland burburkeega ugu wacan. Markaasaa anaga inaga xorownayoo Niilkaa difaaca odhan jirteenoo Etoobiyaan walaalahayoho innaga waan nacnay, naga taga. Ninkii baaban isliin bagaan, waayo taas u diidanaa moogta Etoobiya ila weligeedba niilkooguma daafici jirnay. Markaasaa wuxuu yidhi maya. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, adigu ma waxaad tahay Isaaq baa tahay buuri. Hadda waa nin Masri ah. Markaasaa yidhi maya, hee, ana min qabiilati Gadabursiya, qabiilati fooq fooq qabiilkaas sare oo. Markaasuu yidhi maba garanayo Daahir Baday anaa wasiir madaxweynaha. Waxaan ku yidhi madaxweynaha waa beesheeda. Marka Isaaqa aad loo rumaysan yahay nimankan dibadda international community-ga luuqadan kula hadlayo anaa aqaan. Marka inaguna taana waan ballan qaadayaa, hala igu duceeyo. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxa weeyaan soo gabagabeeyo. Waxa weeye haddii ee baydmo waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii hay'adda shaqaalaha, madax iyo shaqaalaba ee sida fiican ila shaqeeyey. Ma kala qaadqaadayo, si fiican bay ila shaqeeyeen, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adihii aan wada shaqaynaynay ee wada shaqayntaan lahayn oo dhan waan u mahad celinayaa. Wasaaradaha waan u mahad celinayaa, wasaaradaha aad noola shaqeeyey Saysuuri oo kale iyo wasaaradda madaxtooyada iyo ayaana ku kale, xitaa waxa weyn aad baan garanaysaa waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka adigoo xilkii igala wareegaya, halkaasaan xilka kula kala wareegaynaa hadduu eebaydmo. Adna waxa haddaad hay'adda shaqaalaha hagaajisood halka igii kasii wadoon hubo ina haddii Ilahay idhaahd hagaajinayso, anna ictiraafkaan keeno, Somaliland baa qaaday.